Waxaanan ku faraxsanahay inaan Cabdiriyaad iyo Goofidhe kasoo ag ciyaaray.
Bal adiga dareen noociyuu ku yeelanaya labada jeerba waad ka soo ciyaartay isagoo camuuda iyo waqti xaadirkan uu roog leeyahay? Bal adiga dareen noociyuu ku ciyaaray maadaama ciyaartooyada ay yar tahay imika labada jeerba ka soo ciyaaray?
Alxamdulilah, laakiinse waa ka mid noqono iyadoon lacag lagu qaadanay ayaan kooxda 17 May soo matelay, waana ku faraxsanaa waqtiga.
Maadaama difaacna kasoo ciyaartay imika waqti xaadirkana weerarka aad in badan ka ciyaartay C iyo B A ba, bal farqi noocee ayaa u dhexeeya difaac iyo weerarka maadaama aadu labadaba aad kasoo ciyaartay?
Lambarka 10-kaan aad u jeclay inaan ka ciyaaro, laakiin weli macalin Hargeysa Stadium iga ciyaarsiiya ma helin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada idilhaantiima meel kasta joogtaan barnaamijka ciyaaray Horn Cable TV oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa. Waxaana idila socodsiiyey anigoo Abukar Sidiiq Liixaa. Haddaba toddobaadkani waxaa marti ku ah mid ka mid a ciyaartooyada kooxda kubadda cagta ee Baanka oo xilli ciyaareedkani soo gaadhay heerka koowaad, Siciid Cabdikariim. Marka koowaad kusoo dhawow telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Waad mahadsan tahay, waan ku dhawahay Horn Cable TV iyo adiga waan ku salaamay.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Marka koowaad intaanan barnaamijkeena ciyaaraha gelin, waxaa dib yar noo xasuusaa taariikhdaada kubadda cagta, heerarkii kala duwanaad soo martay, heerkii saddexaad, labaad iyo koowaadood iminka joogtid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigta Horn Cable TV adigaba aad baad mahadsantihiin Suhayb. Wallaahi heerarkii kala duwanaa ayaan soo maray ee kubadda cagta, waxaan kasoo bilaabay kubaddii la oran jiray ugu horreysay sharabaadka lagu ciyaari jiray. Waxaan uga soo gudbay koox Serie C oo Asli Milik la yiraahdo, xaafadda Liin Booliisiya ka dhisnayd. Waxaan uga soo gudbay koox la yiraahdo Panorama oo isla liinka booliska oo Serie B iyada ahayd, ilaa haddana rabadaanada aan u ciyaarno oo aan ka mid ahay weli dadkii markaa waqtigaa lagu aas-aasay no aan ahay qofka keliya kasoo hadhay, aanay hadda wada joogin, wax kubadda iska daayay, wax wadanka dibadiisa ku maqan. Waxaan Serie A-da kusoo galay 2014. Alxamdulilah, heerarka iyo kala duwanaa saasaan soo maray.
Haddaan dib ugu noqono, bal maxaad naga xasuusin kartaa ciyaartaadii koowaad ee heerka koowaad ciyaartay, maadaama ciyaartooyadu ay tahay nin walba u hiigsan inuu maalin ka ciyaaro heerka koowaad? Bal ciyaartaasi iyo kooxdii aad la ciyaartay dib noo yara xasuusi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciyaarteydii u horeysay 2014 bay ahayd. Waxaan u ciyaaray kooxda 17 May la oran jiray oo hadda wasaaradda caafimaadka isku bedeshay. Waxaan ciyaartaas la ciyaaranay kooxda dowladda hoose oo la jamis waaweyn ay u ciyaarayeen. Runtii dee ciyaar ciyaaraha kale iga duwan bay ahayd, iyadoo aanay u horreyn markii u horreysay aan dee la jamiska la ciyaara aanay ahayn oo selection badan lasoo ciyaaray. Ciyaartaasoo ciyaartii ugu qiimaha badneed Serie A-da aan kusoo galay ahayd.
Waay, ciyaartaasi maxaad naga xasuusin kartaa?
Ciyaartaasi runtii dee horta waa igu weyneyd. Stadium Hargeysa Camuud buu ahaa garoonka Stadium Hargeysa, maadaama Camuud ahaa la jamis waaweyn oo markaasi aan daawanayay 2013 koobabkii gobolada, Maxamed Xabsan Gabyaayo kale ka mid ah, Maxamed Khadar Oday oo wadanka dibadiisa ku maqan oo kabtanka dowladda hoose ahaa. Wallaahi rag badan oo laacibiina markaa dee ugu waaweynaa, Axmed Yaasiin nin la yidhahdo difaaca tuuga ka ciyaarayay, anna Baashis elevenka maadaama ka ciyaarayay oo la jamiskii waaweynaa ahaa dee kubadda cagta Hargeysa ayaan markaa ku arkayay garoonka anigoo iska da'yar. Dhalinyarta dee markaa aanu wada soconaana ay runtii aada u da'yar yihiin. Wallahi ciyaartaas ciyaar xasuus labay ahayd.
Waayahay, maadaama sheegtay in waqtigaasi Hargeysa Stadium uu Camuud ahaanba ciid intaan la dhigin rooga, bal adiga dareen noociyuu ku yeelanaya labada jeerba waad kasoo ciyaartay isagoo camuuda iyo waqti xaadirkan uu roog leeyahay? Bal adiga dareen noociyuu ku ciyaaray maadaama ciyaartooyada ay yar tahay imika labada jeerba kasoo ciyaaray?
Wallaahi Stadium Hargeysa mar kastaba wuxuu dee ka macaanaa markay horta ahayd runtii camuudda, waayo la jimis waaweyn baa ciyaarayay. Kubadda Serie A-dana sida lagu soo galaa waqtigaa aad bay u adkeyd. Hadda waxaa laga yaabaa ciyaartooyada imika Serie A-da siday uga mid noqdaan ee aada u fududahay. Macalimiintu macalimiin yaryar oo ciyaartooy ahaa waqtigaa markaa ciyaarayay garoonka Camuud ahaa ayaa macalimiin noqday. Way adkayd dee markaa siduu usoo baxaa ciyaartooy macalimiin waaweyn oo dee markaa dee aaminsanaa inay dee laacibiintu waaweyn in ciyaaraan. Dee kubaddana sidan oo kale liigaga maanta la socdo oo kalena lama qaban jirno, halkii sano amba labadii sano, saddexdii sano marba la qaban jiray. Dee way adkayd markaa ciyaartooy siduu usoo baxaa. Runtii waa nagu adkaatay inaan kasoo qayb galno Serie A-da, alxamdulilah, laakiinse Waa ka mid noqono iyadoon lacag lagu qaadanay ayaan kooxda 17 May soo matelay, waana ku faraxsanaa waqtigaa.
Waqti xaadirkani weerarkaad ka ciyaartaa, bal Siciid Cabdikariin ahaan maxaad shaqadan weerarka ku dooratay?
Wallaahi shaqadan weerarka horta markii hore difaac baan ahaa, defense-kan ka ciyaar jirnay, baltriyaan ahaa oo bidixdaa. Ciyaar shaxda waxay igu dhiirigeliyaanba inaan weerar ka ciyaaro macalinkayga waqtigaas RC da ahaa ee Liibaan baa la oran jiray, halkan ka salaamayo oo wadanka ka maqan. Marka isagaa ii gartay anigoo difaaca inaan kooxda imid ayuu weerar iga ciyaarsiiyey dhowr jeer. Markuu weerar iga ciyaarsiiyo arkay inaan ku fiicanay ayuu igu yiri baasha weerarka iyo elevenka eed ku wanaagsantay. Markaa sidaasaan uga ciyaaray maalintaas, sidaan ugu bilaabay Serie C gelin hore iyadoo la ciyaaro ilaa hadda weerarka sidii baan uga mid ahay.
Maadaama difaacna kasoo ciyaartay, inka waqti xaadirkana weerarka aad in badan ka ciyaartay C iyo B A ba, bal farqi noocee ayaa u dhexeeya difaaca iyo weerarka, maadaama adu labadaba aad kasoo ciyaartay?
Wallaahi markay difaac noqoto, difaacu waa shaqo badan buu hayaa. Weerarka maanta dee laga yaabaa wixii chance ee uu helo amba kubadda la siiyo in lagu xisaabiyo, laakiin ninkii difaaca shaqo badan buu qabanayaayo. Kubaddii buu doonayaa inuu weeraro, kubaddii buu doonayaa inuu isagu dilo, kubaddii buu doonayaa inuu markaa ninkaa dee saddexdaa nin ee weerarkaa kolba baasha dhinacii ciddii kasoo gelaysa uu qabto. Marka defense-ka aad u adag baan u malaynaya 100% intaan dee anigu dee ku qiyaasayo, maadaama rag badan oo iga khibrad badan oo Serie A-da kasoo ciyaaraya jiraan.
Difaaca adag badan.
Haa, difaaca adag, difaaca position ka adag oo laga ciyaaro ma jiro ayaan malaynaya.
Weerarka intaanaan ka bixin, kolley weerar baad ka ciyaartaa, ciyaartooyaa kaa garab ciyaara. Bal ma jira ciyaartooyaad jeceshay mar walba inay kaa garab ciyaaraan oo aad isla fahantaan?
Haa, 100% way jiraan. Waqtigii hore nin Cabdicasiis Qucle la yiraahdo ayaan kasoo wada bilownay kooxaha xaafadan kuu sheegayo oo kooxda asluubta jooga, horena u ahaa ciyaartooyga laacibkii bileyska. Ninkaasaa inta badan aan waqtigeyga yar soo wada qaadanay. Waxaa kale oo aad isaga laftirkiisa aan meesha ka maqnayn macaanka iyo jiirafaanta oo iyagana saxadii eeda markii aan warfaafinta u ciyaarayay iga garab ciyaaray, oo iyagu dee halistoodu badan tahay iyagana. Saddexdaa nin badan u jeclay mar kastaba inay qayb ka noqdaan kubadda meeshaan ku ciyaarayo, kooxdan u ciyaarayo inta badan.
Waayahay, weerar baad tahay, kolley waxaad doonaysaa gool dhalisid oo aad kooxdaada guul gaadhsiisid. Bal ma jira difaacii kugu adkaayay waayahaaga ciyaaraha heerarka kala duwanaad soo martay kugu adkaa ee kaa hor yimaada?
Runtii heerarka kala duwanaa waqtiyo kala duwan bay haayeen. Rag badanoo kubadda iska daayay baa jira. Iyo marka reerkii Serie B-da dee nin difaaca kooxdeeda ka ciyaaro oo mararka qaar kooxda markaan ka hor imaado, Taysiir Jaamac baa la oran jiray, Tayo, oo baasha tuugaa ka ciyaari jiray, ninkaasaa halis aad igu halis badnaa. Iminka markaan eego Stadium Hargeysa, runtii difaacyadu hadda waxaan ka ciyaaraa positionka sagaalka aan u badanahay oo sidaan sagaalkan ka ciyaaraa. Wallaahi difaacyadu dee laba ninoo difaaca ku xidhayo jaaniska u badan iyaga dhexdoodaad ka helaysaa. Isma lihi difaac iminka kuga adag oo maanta la yiraahdo dee way noqonaysaa, laakiin waqtigii Camuud oo ahaa Stadium Hargeysa markaad la jamiska kasoo horjeedo, Gabyahay oo kale afartii taagan yahay, Xuujan oo kale taagan yahay, Mawlid Ayaan la Galbeed oo kale taagan yahay, dee runtii da-dooda iyo khibradooda ay kugu yara dilayeen. Laakiin imika difaaca hadda jira dee ID line-ka dushiisa inuu kula tagaaba laga yaaba, adigana chance ay kuu tahayba.
Waayahay, kolley in badan baad kubadda cagta ku jirtay, heerar kala duwan baad soo martay. Waqti xaadirkani heerka koowaad baad ka ciyaartaa oo kooxda Baanka ah xilli ciyaareedkani heerka koowaad timaaday. Bal ciyaarihii iyo guulihii kugu farxad geliyey ee kugu waaweynaa dad kubadda cagta aad ku dhex jirtay, mid iyo laba noosha.
Runtii 2016 koobkii gobolada, gobolka Hawdi, gobolka Daadmadheedh, anigoo Daadmadheedh matalaya, ciyaartaas ay igu farxad badnayd koobabka heerka gobolada. De waayo Hawd oo ahayd dee kooxihii ugu awoodda badnaa, la jimis badanna u ciyaarayeen, ayaan 2016 ka guuleysanay oo markaasi adkayd inaanu ka badino, annagoo jiil yaroo markaas hadda soo baxaya oo markaasun soo kacaya, iyagoo Xamse Asadii ay la jimis badan nagu jireen iyo Guulaal Fisyo. Marka ciyaartaasaa aad runtii aan mar walbo xasuustaayo, aan aada uga sheekeeya.
Haddaan dib ugu soo noqono ciyaartaasi, sidoo kale waxaad noo sheegtaa ciyaarihii guuldarooyinka kala kulantay aan marnaba niyadaada ka bixin adoo gul u dhow lagaa guuldaraystay.
Ciyaartaasi 2021 bay ahayd, kooxda duulistii hawada Marka anigoo matalaya kooxda Asluubta ayaa ciyaartii u dambeysay markaan wada ciyaarinay kooxda Asluubta ayaa hadday naga badisana Serie B baan u dhaadhacaynaa, haddii aan ka badinana waan ka badbaadayna. Ciyaartaas Asluubta ayaa guusha raacday 3-1, sidaasayna naga badiyeen. Ciyaartaasi ciyaar igaga xumayd isma lihi.
Serie B baa dhaadhacday.
Serie B baan u dhaadhacnay kooxda Duulistii Hawada.
Waayahay, bal xilli ciyaareedkani Serie B baad ka timaadeen. Waxaad ciyaareyseen waqti kulaylaha oo cimiladu ay kulushahay oo duhura. Waqti xaadirkani waxaa marka xilli ciyaareedka cudmo furmo waqti cimiladu qabowday baad ciyaareysaan galabyo habeen. Bal adiga dareen noocee ku tahay inaad Serie B aad ka timaadaan oo ee timaadaan xilli ciyaareedkani?
Runtii kolley aniga iguma cusbo, Serie A-na waan kasoo ciyaaro, horena qabowga ka soo ciyaaray. Kooxda Baankana anigaa doortay oo maadaama kooxda Wasaaradda Warfaafinta iyo kooxda Duulistii Hawadu ay Serie B la tageen, waxaan jeclaystay inaan saxada B-da soo eego iyo cimilada kulul. Runtii Ilaahayna oo nagu guuleeyo, markaan eega Serie B kasoo bixi karay kooxda Baanka oo awoodooda aan markaa qiyaasay inay wanaagsan tahay ayaan tegey. Runtii dee kooxda Baanku sidaan kusoo baxnay iyo sidaan kusoo soconay runtii si qurux badan bay ahayd. Cadceed kuleyladana kooxdu markay kasoo baxdo, dee kolley markay saxada qabowga soo gasho isbedel badan baa ku yimaada, laakiin waxaan rajeynaynaa inay kooxdu ay la qabsato oo aanay dib u noqon insha Allah.
Rajaynaysaan champion ka soo qaybshaan?
Haddii Ilaahay ka dhigo, muhiimadda u horeysta ee kow noo ahba waa sababtaa wey, waa targetkayga koowaadba inay kooxda Bank champion kasoo muuqato.
Waayahay, Hargeysa Stadium ciyaartooyo badan baa kasoo ciyaaray. Waqtigii hore aad sheegtay Camuudda iyo waqti xaadirkanba, bal marka la eego adiga fikir ahaantaada shaxdii ugu wanaagsaneed ee Hargeysa Stadium qaar ka fadhiistay iyo qaar ciyaaraba ee aad kasoo daawato amba kaa garab ciyaarayba iyo tababarihii ugu wanaagsanaa, bal noo sheeg.
Runtii Hargeysa Stadium markaan dee laleeyahay sheeg, horta way adag tahay marka ciyaartooy la sheegayo, laakiin kooxda Gaashaan oo markaa waqtiga aan kasoo baxay koobkii gobolada kasoo ciyaarnay ayaan kusoo biiray 2015. Kooxda Gaashaan waxaan ka ag ciyaarinay lajamo wallaahi waaweyn. Waxaa markaa ciyaartii igu dee farxadda badneyd ee inaan la jimis maanta aan daawanayay Hargeysa Stadium ku daawanayay inaan ka ag ciyaarayo Macalin Cabdifitaax oo kale, Cabdifitaax Shambiriidho, Cabdiriyaad, Macalin Cabdiriyaad oo kale, Cabdikariim Guji, Gaas Cabdi Heetiye iyo la jimis kale markaa ciiddaa ka badnaayo Guuleed iminka oo kale, Guuleed Dhiishe. Dee runtii farxad weyn bay ahayd markaan raggaas ka ag imanayo oo raggaa kasoo ag ciyaarayo, iyadoo laftirkeedu dee kooxda Dowladda Hoose Maxamed Xasan Goofindhoon aada u taageer jireen, jeclaa inaan mar un dee ka ag ciyaaro maadaama ciyaaraha aadka u daawan jiray, gobolka Maroodi Jeexna aan taageeri jiray, inaan ka ag ciyaaro kooxda Maroodi Jeex ragga hogaaminayay. Marka waan kasoo ag ciyaaray Goofindhana. Runtii dee mar kastaba waxay ahayd marxalad dee marxaladdii ka duwan Boorama oo kale. Iminka kooxda Gaashaan ayaan kaga mid noqono ciyaar tijaabo ahayd 2017 koobkii la qabanayay. Sidoo kalena dee 19 iyagana waxaan ka ag ciyaarayay Goofindhe iyo Xuujane iyo dee Ayaan Leysqaniin iyo rag dee markaa la jimiskii magaalada ugu caansanaa ahaayo oon dee hore TV iyo uga daawan jiray garoon ka. Wallaahi la jimisku dee way badnaayeen. Waxaanan ku faraxsanay inaan Cabdiriyaad iyo Goofindhe kasoo ag ciyaaray.
Waayahay, intaasi haddan kubadda ciyaaraha kaga imano, bal Siciid Cabdikarihaan waqtiga firaaqada marka kubadda cagta laga yimaado muxuu qabtaa?
Wallaahi anigu waxaan iskaga badanay horta ciyaaraha aad uma daawado, kuwa dibadaha adduunka aad uma daawado. Kubadda waxaan jeclahay inaan ciyaaro. Intayda badan waxaan ku lumiyaa kubad inaan casarkii markaa aan qabto. Mararkii awal waan shaqayn jiray casarkii oo gelin shifti iyo shifti baan kala shaqayn jiray, gelin hore iyo gelin dambaa. Marka markii ay taasi soo xidhmatay oo gelinkii dambe shaqadii ka tegey, waxaan isku dayaa mar kastaba inaan kubadda ciyaaro, maadaama aan kubad ku dhaawacmay oo aan ku jabay, si aan miisaaniyi korin aan kubadda casarkii ka qayb galo. Haddaanan ciyaarayn, garoomada yarar baan iska soo daawadaa si aan markaa kubadda dee ugu raaxaysto maadaama ciyaartoy ahay.
Bal ciyaaraha caalamka kooxuma ka taageerta?
Kooxda Real Madrid baan taageerayo. Maalmaha Clasicoda aadka loo hadalhayo ee Barcelona ay noqoto ayaa Cristiano Ronaldo aad u taageeraa, waayo waa nin dadaal badan oo dee gool dhaliyaana. Aniguna waxaan jeclay inaan mar kastaba gool dhalinta dee Mar meel walbaan ka ciyaaray aan ku tartamo. Marka laacibkaasaan aad u taageeri jiro kooxda Real baan marka la yidhahdo kooxda taageertaa Real baan yidhahdo taageeraa.
Waay, su-aashaas waan kuu soo waday, Messi, Ronaldo. Waxaa sheegtay ma Ronaldo taageertay, bal iyo waxyaabaha Ronaldo ku taageertay, sidoo kale Ronaldo waxyaaba Messi kaga fiicay bal noo sheeg.
Horta Messi baa ka halis badan Ronaldo markay noqoto, laakiin dhalinta goolka markay noqoto iyo dadaalka maanta Ronaldo ay noqoto, dee Ronaldo ka goolashiisa mar kastaba la oran karaya maanta yaa gool dhalin karaya markay labadooda soo istaagaan. Markaas sidaasaan Ronaldo ku taageeray maadaama uu goal scorer yahay, sidaasaan ku jeclaystay mar kastaba inaan Messi aan ugu horreysiiyey isaga, laakiin Messi baa ka halis badan marka loo eego. Saasaan Ronaldo u taageeray.
Waayahay, intaasi ciyaaraha ma haddaan kaga socono caalamka iyo Messi iyo Ronaldoba, waqti xaadirkani waxaa jirta koobab kala duwan oo soo dhammaaday, Hargeysa Stadium hadday noqoto iyo gobolada kaleba. Waqti xaadirkani horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League wuxuu taagan yahay kulankii ugu dambeeyey isugu yimaadeen ciidanka asluubta iyo dowladda hoose Burco. Koobabkaasi waxaa dhigay wasaaradda ciyaaraha ee xidhiidhka kubadda cagta. Bal maxay tahay fariinta xaggan uga diraysaa ee aad maanta jaaniska kaga faa'iidaysanaysaa oo aad leedahay waxaasaa ka dhiman kubadda waqti xaadirkani, waxaasi kusoo kordhay?
Wallaahi horta xiriirku shaqo fiican bay qabteen oo shaqadoodii u badnayd maanta shaqada laga qabtay iyo markaan dee kubadda kusoo biiranay amba saxada ay adagtay maanu hayn. Marka xiriirku shaqada fiican ay qabteen waan ku ammaananaa. Hal mid baa ka dhimano, xiriirku waa inay dee garsoorka mar kastaba tayayaan khaladaadka ka dhacay horyaalka horyaalada. Haddaan mar TV ka daawanaya, haddaan mar tegay Berberaba, dee way badan yihiin. Waxaan kaloon laga maarmay dee aaladda casriga ee VAR-ta lagama maarmayo. 2020 dee qaqabsi badan oo iman jiray way jirtaa oo lagu kala saaray kooxo. Marka waxaan jeclaan lahaa aaladda VAR-ta in lagu soo kordhiyo garoomada si ay u fududaato inuu garsoor khalad maanta looga cawdo oo qalad buu sameeyey la yidhahdo, maadaama uu casri taagannahayba aaladaasaan ku kordhin lahaa. Sideedoo kale waan ku ammaanaya, shaqo fiican bay qabanayaan.
Waayahay, haddaynu shaqadii weerarka kusoo noqono, bal weerarka ma is leedahay maanta haddaa lagu idhaahdo difaacna waad kasoo ciyaartay, bal ma is leedahay maalin lamaad ku firtay inay dhexeed ka ciyaartid?
Waxaa lambarka 10-kana aad u jecelahay inaan ka ciyaaro. Dee lambarkaa 10-kana weli macalin dee iga ciyaarsiiya ma arag. Kolley macalin Caynaashe oo halkan ka salaamayo, macalinkayga soo gacan qabtay kubadda. Marka ninkaasi ayaa igula marka arko ciyaartu inay culus tahay, Cabdicasiis Qucle iyo macaanka oo kale iga ag ciyaarayeen buu lambar 10-ka inta badan igu soo riixi jiray. Lambarka 10-kaan aad u jeclay inaan ka ciyaaro, laakiin weli macalin Hargeysa Stadium iga ciyaarsiiya ma helin.
Waqti xaadirkani kubadda meel fiican baad ka taagan tahay, horyaalka heerka koowaad baad xilli ciyaareedkani ciyaareysaa kooxda Banka, heerar kala duwan baad kasoo ciyaartay waqti madabada kubadda cagta ciyaarsay. Bal marka dadaalkaagaasi laga yimaado, yaa la is odhan karaa uu ku dambeeyey kugu dhiirigelin jiray kubadda?
Wallaahi waxaa jira nin laacib weyn ahaan jiray oo walaalnay, Axmed Xuujano, Axmed Cabdikariim Xuujano. Ninkaasaa ciyaaraha markuu ciyaarayo anigu inta badan kabaa u qaadi jiray kooxda Biliiska oo ayaan aada u taageeri jiray. Marka waqtigaa uu ka mid ahaa waa loo jimis badan haybagooda ka ciyaari jireen. Ninkaasaa mar kastaba sidaan u raacayo garoonka iyo kaxaynayo, gacan qabanayo, uu kabaha kubadda ii siinayo, ninkaasaa igu dhiirigeliyey oo jiro oran jiray: "Mar kasta hadafkaaga ka rumee, hadafkaagana ka dhabe." Mar kastuu ila talinayana inaan dadka ka dhex muuqdo mar kastaba ayuu aada igula talin jiray. Midda kale waxaa jiri jirtay offside-ka marka garoomada lasoo gelay Hargeysa Stadium Serie B laga soo baxo, may jirin offside-ka qaab loogu ciyaaray. Isagoo difaaca dhexuha gurigeyga garoon weyn baa ku dhawaa liinka garoonkaasuu salaada subax aan ku training gareyn jiray. Maalintii horeysana isagaa i tusay offside-ka, maalin labaadna laiguma celin. Ninkaasaa aad waana walaalkay.
Waa ciyaartoy hore ka fadhiistay.
Ciyaartay hore hadda ka fadhiistay, haa, 2021 baa ugu dambeysay kubad, saasuu kaga fadhiistay.
Bal dhalinyaro badan baa jirta doonaysa kubadda cagta ciyaarto oo waqti xaadirkani markay C iyo B la ciyaarayo iyagoo ardaya kubaddiina isku dhex wata. Bal fariinta xaggan guud ahaanba dhalinyarta aad ugu diraysaa maxay tahay?
Kolley kubaddu waa wax wanaagsan, dhalinyarta wax badan bay u tartaa. Lacag un kubadda looma ciyaarayo, marka wax badan oo mukhaadaraad iyo wax badan oo aan kaga badbaadnaa jira. Dhalinyarta waxaan ku dhiirigelinayaa inay kubadda ka mid noqdaan, waqti fiicanna ay joogaan. Laakiin hal mid baan kala talinayaayo, qofku inaanu eegin maanta mushahar amba koox uu maanta markuu arko inuu ciyaari karayo una lacag ku xidhin.
Aad bay noogu soo badanaysaa in qofku dee adduun aada u daydayo, laakiin waxa ka wanaagsan wax walbaba wejiga wanaagsan iyo dee macalin aad maanta gacantaada kugu dhiga oo kusoo bahleeya. Buunbuuninta iyo kubaddana ha dhegeysanina. Insha Allah waxaan idiin rajeynayaa dee waqtigan imika qoladeedan hore way kasii baxaysaa inaad dee la sameeyo Somaliland national team, dee inaad kusoo baxdaanba. Marka waxaan idiin rajeynayaa inaadaan mar kastaba kubadda ka niyad jabin, kubadda hore aad wadaan.
Wahagaag daawadayaal, intaasi waxaynu weg barnaamijka ciyaaray Horn Cable TV oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa. Waxaana idla socodsiiya anigoo Abubakar Sidiiq Lixa. Toddobaadkani waxaa marti ku ah mid ka mid a ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Baanka, Siciid Cabdikariim. Aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.